Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo xalay kulamo ku saabsan arrimaha doorashada aqalka sare la yeeshay guddoonka baarlamaanka Puntland. Qaraxyadii 1998-dii, sida loo wajahay raadinta raggii fuliyey weeraradii 1998-dii. Rooble iyo Ashkir oo u hanjabay xubnaha guddiga doorashada ee Cabdi Xaashi. Maxay tahay sababta ay qaar ka mid ah musharaxiinta u raadinayaan xildhibaannimo? Maxay tahay shirta ku saabsan Maxamed bin Salmaan ee lagu shaacin rabo Canada? Go'aan culus oo laga soo saaray askarta rasaasta ku dhex furta shacabka. Daawada haddaan cusubta nagu soo bir, subscribe saar, gambalaalkana fursad dushad warkii ugu dambeeya halka aynu soo aragno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay kulamo ku saabsan arrimaha doorashada aqalka sare waxa uu la yeeshay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada aqalka sare, sida ay xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay. Sidoo kale, Saciid Deni ayaa gobol gobol ula kulmay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland, isagoo kala hadlayay doorashada xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya Puntland. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu maanta oo Khamiis ah soo saaro liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare laga soo doorto Puntland. Waxaa sii xoogaysanaya carada ka dhalatay weerarkii lagu qaaday markab shidaal oo dalalka reer galbeedka ay ku eedeynayaan Iiraan, inkastoo ay Tehraan iska fogeysay mas-uuliyaddiisa. Safiiro dhowr ah ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, halka ay isu soo tarayaan hanjabaadaha ku aadan in jawaab lagu bixin doono falkaas oo isbuucii la soo dhaafay ay diyaarad daroon ah ku qarxisay markabka. Britain, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si cad u sheegay in Iiraan ay ka dambayso weerarkaas, inkastoo ay iska fogeeyeen madaxda dalkaas, waxayna wacad ku mareen in ay saamayn doonaan wax walba oo ay ku heelan karaan danaha Iiraan. 23 sano ka hor bishan oo kale waxaa dhacay laba weerar oo koox argagixiso ah ay mar qura ka fuliyeen magaalooyinka Nairobi iyo Daarisalaam ee dalalka Kenya iyo Tanzania. Maxaa laga garanayaa dadkii abaabulay qaraxyadaas? Maxaase lagu sameeyey raadintooda? Weeraradii dhacay bishii Agast ee sanadkii 1998-dii waxay gebi ahaanba bedeleen xaaladaha amniga ee gobolka Geeska Afrika, waxaana la guda galay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. 7-dii bishii Agast ee sanadkii 1998-dii ayay magaalooyinka Nairobi iyo Daarusalaam gilgileen qaraxyo abaabulan oo lala eegtay safaaradaha uu Maraykanka ku lahaa labadaas wadan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ayaa ka dhashay Kenya iyo Tanzania, waxaana furmay bog cusub. Weli waxaa muuqda astaamaha weeraradaas iyo safaaradda dadkii ay waxyeelada ba'an ka soo gaartay. Weerarkii Kenya waxaa ku dhintay 213 ruux, in ka badan 4500 oo qofna way ku dhaawacmeen, halka Tanzania khasaaraha ka dhacay uu isugu jiray 11 dhimasho ah iyo 85 dhaawac ah. 12 ka mid a dadka dhintay waxay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Ninka lagu tilmaamay in uu yahay maskaxdii ka dambeysay weeraradaas wuxuu ahaa hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden, kaas oo sannado kadib la dilay. Waxaa kale oo jiray rag la tuhunsan yahay in ay mas-uul ka ahaayeen fulinta weeraradaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha u soo magacaabay Cabdi Xaashi ee ku jira guddiga doorashada Somaliland, sida ay ogaatay warbaahinta. Rooble ayaa xubnaha guddiga uu guud ahaan ka kooban 11 xubnood waxa uu xafiiskiisa kula kulmay Talaadadii, halkaasi oo uu kaga dhawaaqay in la baabi'iyey doorashada gobollada waqooyi ee muranka uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub. Qaar ka mid ah afarta xubnood ee guddiga ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ayaa warbaahinta u sheegay intii uu socday kulanka uu Rooble uga hanjibay in ciddii diida in ay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hoggaanka guddiga laga saari doono guddiga. Isla habeenkii Talaadada ayaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir oo aad ugu dhow Farmaajo wuxuu casho u sameeyey xubnaha guddiga, isaga oo mar kale ku celiyey Hanjabaada sida uu aan xogta ka helnay. Maalinkii xigay oo ahayd Arbacadii shalay ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu iclaamiyey in doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland la qabto maalinta Sabtida ah ee soo socota, laguna qabto Afisyooni. Si kastaba, garabka Cabdi Xaashi ayaa durba soo saaray qoraal ay ku qaadaceen doorashada, iyaga oo caddeeyey in uusan jirin wax heshiis isafgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba, Rooble ayaa mowqifkiisa ku adkaystay, waxaana xalay uu Cabdixakiin Ashkir soo saaray qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku taageerayo qabashada doorashada halka dhinaca. Saraakiil Maraykan ah ayaa soo farageliyey dacwad ka socota Canada oo uu ku lug leeyahay madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga Sacad Al Jaabiri, taasi oo daaha ka qaadaysa shaqo sirdoon oo xasaasi ah oo qarsoon. Sacad Al Jaabiri, madaxii hore ee sirdoonka oo loo musaafuriyey Canada, waxaa ka dhashay khilaaf soo kala dhexgalay amiirkii hore ee xilka dhaxal sugaha ee Sacuudiga laga qaaday, Maxamed bin Nayef MBN, iyo dhaxal sugaha kala wareegay ee Amiir Maxamed bin Salmaan MBS. Aljaabiri oo muddo fog wax ka ogaa howlgalka wadajirka ah ee Sacuudiga iyo Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada ayaa sanadkii tegey ku andacoonay in amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu qorsheeyey shirqool dil ah, halka uu xiray laba carruur ah oo uu dhalay. Aljaabiri ayaa ku lug lahaa howlaha qarsoon ee Maxamed bin Salmaan. Saaxiibkii hore Amiir Maxamed bin Neef uu la shaqayn jiray ayaa xabsi guri ku jiray kadib markii laga qaaday dhaxal sugaha 2017-kii, weliba si afgembi ah. Sacad Aljaabiri waxa uu kaalin weyn ka qaatay howlgalladii u dhexeeyey uu dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ku beegsaday dad maalqabeenno ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada. Qoraal uu diyaariyey qareenka Aljaabiri oo ay aragtay wakaaladda wararka AFP ayaa waaxda cadaaladda Maraykanka waxay ka codsatay dib u dhigista dhammaan galdacwadeedada maxkamadda Ontario ilaa 30-ka Sebtembar, si Washington ay u hesho waqti ay ugu fakirto tallaabooyinka lagu ilaalinayo danaheeda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa shaaciyey in tallaabo adag laga qaadi doono askariga bulshada dhexdeeda ku fura rasaasta. Guddoomiyaha oo khudbad u jeedinayay saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale sheegay in aan la ogolaan doonin askari xoogga dalka ka tirsan uu fasax la'aan iska aado gudaha magaalooyinka. Waxaa kale uu sheegay in ay gebi ahaanba dembi tahay in ciidamada militariga soo galaan shacabka dhexdooda, iyadoo uu sidoo kale faray hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Guddoomiye Cabdulaahi Abuukar ayaa waxa uu ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulihii ay ka soo hooyeen howlgallada ka socda gobolka Mudug ee xoreynta magaalooyinka cusub sida Camaara ee gobolka Mudug. Waxa uu ku tilmaamay howlgallada ay ciidamada deegaanadaas kaga sifaynayaan argagixisada mid tusaale u ah soo afyaridda Al-Shabaab iyo in aysan haynin awood ay kusii joogi karaan deegaanada maamulkaas, sida hadalku u dhigay. Go'aanku uu shaaciyey guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shacabka cabasho badan ka gudbiyeen rasaasta ay ciidamada ka dhex ridaan xaafadaha iyo gudaha magaalooyinka, islamarkaana ay ku dhib qabaan iska hor imaadada macnaha lahayn ee dhex mara ciidamada. Booliiska Ingiriiska ayaa xiray shimbir la sheegay in ay sababsatay saxmad laga dareemay waddo ku taal dalkaas, xilli cabasho ay ka timid dadweynaha. Booliiska Cambridgeshire ayaa sheegay in ay soo gaareen cabashooyin dhowr ah oo ku saabsan shimbirta carqaladaysay isu socodkii gaadiidka ee waddada Hardwick. Saraakiisha waxay shimbirta geeyeen meel fariisin ah. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa Talaadada soo socota laga sii dayn doonaa xabsiga si uu uga soo hormuuqdo maxkamadda dhagaysan doonta dacwadda musuq maasuqa ee loo haysto. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ayaa imaanaya toddobaadyo un kadib markii in ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen rabshadihii ka dhacay xiritaanka Zuma, waxaana lagu wadaa in la xoojiyo amniga dalkaas xilli ay muuqato in taageerayaasha Zuma ay isugu aruuri doonaan maxkamadda ku taal magaalada Pietermaritzburg, waana magaalo ay si weyn ay u saameeyeen rabshadihii iyo boobkii laga geystay halkaas. Intaas aynu ku saafmarina warkii aad kala socotay Native Somali TV. Inta warkan war lamdan ku mudan, waxaa idinkaga tegayna sidaa ay nabadgelyo.